Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan uma kicin oo dee odayaashii iga horreeyey baa wada dhameeyey. Hadalka aan u baxayaa waxa weeye, hay-addani 7 sannadood ayay jirtay. Ha jirtay 7 sannadood, from scratch ayuu ka soo bilaabay guddoomiyihii hore ee xilka hadda ka degay. Waxbaa u qabsoomay, waxaa u qabsoomay Ilaahoo dee caawiyey iyo kartidii shaqaalaha iyo khibraddiisii ayay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan ballan qaadayaa anigu oon shaqaalaha u ballan qaadaya in aan ka rabo sidii uu Axmed u shaqaynayay si laban laaban inaad layla shaqaysan, iyagana aan qof walba kula xisaabtami doono waxa uu qabtay, kartidiisa iyo shaqadiisa. Wax kaloo aynu ku xisaabtamaynaa oo aan shaqo ahayni ma jirto. Waxaan qaranka u caddaynayaa dee hay-addu muddadaa ay jirtay wixii ay qabatay taariikhdaa sheegi doonta, oo anugu ku rafan maayo ama ku noqon maayo. Markhaatigeedana dee bulshadaa iskale hoo aynu u daynayna. Laakiin muddadan aan imaka joogay, aan xilka tirsaday, waxaan qaranka u caddaynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba, wixii loo igmaday hay-addan inaan halkeedii ka dardargelin doono ama aan kasii badin doono wixii guddoomiyihii hore qabtay. Intii awoodeyda Ilaahayna ha igu garab galo. Komishineerada igmaday ee guddoomiyaha iga dhigayna aad baan uga mahad celinayaa xilkaa ay igmadeen. Madaxweynaha qaranka xilka noo wada magacaabay annagoo xubnaana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Itixaan baanu ku jirnaa. Itixaankaasu kartidayada iyo wadajirkayaga annaga oo komishineera ah iyo shaqaalaha oo isku duuban ayuun baanu kaga bixi karnaa. Tafaraaruq kagama bixi karno. Qarankanna waa qaran curdina oo muddo yar jiray. Muddadaa yaray uu jiray qaranku waxyaalo badan baa inoo soo qabsoomay gebi ahaanba, laakiin weli halkii loogu talagalay umana dhowin. Waynanu ku soconnaa. Qof walowba waxaad ku tala gashaa inaad qarankan halka aad marba xilka ka qabato mu aada hore uga sii wado oo uu noqdo tusaale taagan oo kii horena lagu daydo, ka dambena lagula xisaabtamo, oo waxqabadkiisu noqdo inuu ka dambe qoriga isugu dhiibo. Waa sida ciyaarta la yidhaahdo orodka ee afarta qofi had iyo goor isu dhiibaan qoriga 400 ee mitir ah, ee midba markuu 100 ordo qoriga kale u dhiibo. Sidaasoo kale weeye qarankeennu meel buu higsanayaa. Ictiraaf ma hayno, waynu helaynaayo. Waxaynu ku helaynaa kartideenna iyo aqoonteeda markaynu midayno ee aynu kaashano. Wasalaamu.